Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 4-tii bishii Janaayo 2021. Waa maalin ah Isniin, waana maalintii ugu horeysay trading day oo this sanadka cusub. Marka suuq wax ka furan 4 second baa ka dhiman. Waxaan gatay HOTY, $4 iga luntay. Hadda ayuu furma suuqa. HOTY baan hadda mar dhow gadanaya, insha Allah rajeynaya. Kaas waaye. Hadda hoos dhac baa jira. VWAP uu ka koreeya, lama gadan karo ilaa VWAP uu ka kor maro. Alxamdulilah. Akheerta nagu cusub tihiin, fadlan subscribe our YouTube channel Saamiyada. Waxaa ka heli doontaa daily video about stock marketka, how to make money online, live trading soo geliyaa, khasaare faa'iido waxaan ka helo stock marketka, meelaha ugu lacagta badan laga suubiyo waa sida. At the same time khasaare badan buu leeyahay. Waxbarashada ayaa mataqaan halkaas kaa caawin kardha inaad bartid. Marka I'm trying inaan bulshada Soomaalida aan tuso sida meeshaan lacag looga suubiyo. Fadlan subscribe and share and notification ka daaro. Kaala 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 kaala. Ant baan gatay. Ant waxaan ku gatay 6,000 share baan gatay. Wuxuu nagu fadhiya halkii share 317. Meeqa ka dulqaadi doonaa? Meeqa ka dulqaadi doonaa? Kana lasii waa iskaga baxay $108 faa'iida. Waa kaa guud buu isku bedelaya oo kan hoose waaye, isla markaa ka hoos baxay. That's a very quick in and out baa laa hit and run way strategy aan isticmaalayo. Meel fiican ka gado, whatever aa ka hesha ka qaado, ka bax isla markiiba. Kuma raago, kamana raago, kumana raago. Waa just mataqaanaa waa gelaysaa, waa ka gadanaysaa. Marka wax ku fuushan waa ka qaadanaysaa. Marka 180 baa i furmatay. Markaan arkay inuu hesitation suubinayo, uu si soono noqonayo, waan ka booday isla markiiba. 180-kii afartan hore kii hore konta laga jaray, $140 hadda haystaa so far. Suuq wuxuu furan yahay 2 minutes, just 2 minutes buu furan yahay. Haddaan firstigii markuu furmo 180 aan ka faa'iida, I think waxaa soo socda isleeyahay khayr badan. Intii haddaan soo noqo, waa kana muxuu sameyn doonaa? Still weak waaye. Companyga ANTE symbolkiisu yahay waxaa laga leeyahay Chinese, oo Chinese company, waa telecommunication. Wuxuu degan yahay Beijing magaalada loo. Sida labada stock gatay, midna waa caafimaad, midna waa telecommunication. Let's see hadda cusubin doona haddana. Waxaan shoot garaynaya oo wax mataqaanaa shoot garaynaya fiican lacag laga suubin karaa, laakiin hadduu saas u boodboodayo ma fadhiyo. Markaa gaartid, markaa sell trade isla markii waa kama gaaraysa marar badan. Okay, waa Haddana ANTE waa kan hoose, waa wuxuu saaran chartiga hoose ii saaran yahay. Kaa kale waxaa ii saaran HOTH. Maybe this is a time. 6000 baa gatay, 319 igu fadhiyaa, 319, 6000 oo share. 319 baan gatay, 6000 oo share baan haystaa. 6000 oo share baan haystaa. Meequu ka faa'iidi doona kan? Waa iska iibiyey $360. Waa iska gaday. $600 profit baan ka haystaa. Laba jeer baan gaday, laba jeerna good stock baan gatay. That's how you make money. Kara meesha ka gadanaysa waa meel cayiman oo aad taqaanid oo faa'iida badan tahay. Micnaha ma ahan wax stocka, ma ahan 100% faa'iida waa everywhere gata may, waa meelaha ugu khasaaraha yar inaad ka gadatid waay. That's the whole si lacag loo sameeyo intaa keliya waay. Guaranteed ma ahan ganacsi mataqaanaa, whatever you in mataqaanaa wax 100% faa'iida maaha, laakiin of ganacsatada successfulka ah waxay ku dadaalaan waxyaalaha alaabada waxay keenaan marka ugu khasaaro yar tahay. Marka jaaniska faa'iidada uu aad u badan yahay baa alaabada badan la keenaa. Xilli lama keeno oo shay lama keeno aan soconayn waqtigaas. Marka kan stockna waa si lamid waayo, waxaa la gataa meelaha ugu khasaarada yar, meelaha ugu khasaarada yar oo faa'iida ay badan tahay baa laga gataa. Marka taas xasuubiyo, meelaha ugu khasaarada yar baan gataa. Mid baa hadda eega ARTW oo qaylinaya, wuxuu yahay ma naqaano, waa hubinaynaa. Haddii HOTH waa tiga umalaynaya this the gas soconaya maanta ANTE. ANTE potential buu leeyahay inuu kor aado. Kor aan wareejinayaa. 12,000 oo share baan haystaa. 12,000 share baan haystaa, waa iska gaday. Wow, look at that, look at that. Waxaan ka faa'iiday, let me see meeshii hatanaa. Waxaan ka faa'iiday 12,000 oo share baan gatay. Wuxuuna igu fadhiyey calaa share 234, 247 baana ku gatay, baan iska iibiyey, waan daba tegay. Marka Marka I gotta be careful. Look, isu ordaayo 2000 waxaa marayaa iyo $30. Halkaa waa ka gadan kara systemtiga, laakiin isma waalaayo, ana taxadaro waayo kan dhahay potential buu leeyahay inuu ordo. Hataa hadduu jaar uu isbedbedelaya, waxa korku aadaysa marka guud buu noqonaya. Marka khasaaraha badan ma isma waalaayo, maadaama $2,030 hadda ka hayso, suuq uu furan yahay. Just 10 minute, imagine, just 10 minute aan shaqeynayay, $2,030 waa haystaa. So waa ka ficad, waa geli karaa, laakiin riskiga badan, maadaama wax oo dhan aanu shaqada dhan waxa waa riski taaba inaad iska yaraysidba. Waxa habboon waad dareemi kartaa midka continue u ordayay, midka brig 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 dhahay, intuu wax yar orda soo noqona haddana. Marka layskuma haleyn karo sidii kanoo kale waaye, kanoo kale baqdintaa badan. Resistantigaas oo 330, 334-ka baan ku gatay. Daa resistantiga 334-ka oo kan markuu la sameeya baan gatay. Actually resistance 331 waa like 334 baan ku galay aniga iyo 335, 12,000 oo share bay ahayd. 347 waan iskaga iibiyey, waxaan iskaga gaday markuu meelaha marayay 347. 347 marayay, marka ilaa 375 buu gaaray. Marka anyway, haddaan next 9 minute, by 10 o'clock haddaan aan ka arki waayo wax isbeddel ah, waxay u baahan tahay shaqada inta uga bixi doono $2,030 faa'iida kala tegi doono suuqa. Laakiin waxay ku xiran tahay suuqa markaas suu yahay. Scannerkan high day momentum scanner waa kana eeganayo waaye. Gabaniga Allahi kaala I think inuu caafimaadka yahay. Oh, travel service. Okay, Kala. Oh my, aqaldamso. Waa CALA. CLA waa bioscience, caafimaadka waaye. Asaga waxaa laga leeyahay South San Francisco, United States. ANTE 375 aan ku gaadayaa 375. La iska gadan maayo, waa inuu level 2 isiiyaa mataqaanaa go aheadka. This is tourist stock way. Okay, suuqa hadda waa 4 9:49 waaye, 20 27 28 second. 10-ka daqiiqa ugu horeysa waa dhammaad. Intaas baan aan kusoo gabagabeynaya. Akhyaartada haddaan ugu cusub tahay, thank you for coming. Haddaan nala joogtanayn sidoo kale thank you. Fadlan subscribe our YouTube channel, Saamiyada daily video oo stock marketka ah, sida looga sameeyo lacag online-ka, adigoo gurigaa jooga, adoo vacation ku jira, wherever you mataqaanaa aad joogtid oo ku nooshahay ama tegaysid adduunka, wherever you go Online waaye, mu ahan mataqaana, kuma xirna inaad meel fadhiistid oo as long as you have internet ka shaqeysan kartaa. Waa stock marketka waaye, forexka ma aha oo halkan khasaarada badan ma aha zaidka ah. Khasaare kan waa leeyahay, khasaaradiisa waxa waaye waa khasaare aad think manage gareyn karaysid. Marka ka faa'iidaysta and subscribe my YouTube channel here, Saamiyada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suuq waxaan kala tegayaa 2030 HOTH, $40 iga luntay. Ka kalena 20 waxaan ka sameeyey $2,070 ANTE. Mina waa Chinese company, mina waa caafimaadka company, healthka sectorka waaye, Maraykan baa laga leeyahay. Labadaas bay ahaayeen. Mina waa Chinese company, mina waa American company. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah waa inoo tomorrow, Talaadada. Bye bye.